Salaamullaahi calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waxaad ku soo durugtaan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo siyaasadda arrimaha dibadda kaga guulaysatay Somaliland, dowladda Imaaraadka Carabta oo malaayiin dollar oo lacaga ku taageeraysa sidii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, dhaawaca afhayeenka ururka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo laga saaray Kuntuwaarey iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo sheegay inay ku raad joogaan, xildhibaanada mucaaridka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Kismaayo u tagay sidii ay u taageeri lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maamulka gobolka Banaadir oo damaanad qaaday inay bixinayaan mushaarka agoontii waalidiintooda ku waayey qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, iyo ardayda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ku qanci waayey natiijada imtixaanka dugsiyada sare ee ay qaaday dowladda Itoobiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba daawadayaal iyaga oo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid daawade wakhtigii salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aanse ku horrayno daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in ay xakamayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland kadib markii ay dejisay istaraatiijiyad adag oo ka dhana siyaasadda arrimaha dibadda, taas oo quus gelisay dalal badan oo damacuu kaga jiray khayraadka Soomaaliya, islamarkaana ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu ilaalinayo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrika iyo kuwa Khaliijka Carabta oo ka faa'iidaysanaya kala daadsanaanta iyo daldaloolada ku furan dowladda Soomaaliya ayaa bilaabay tallaabooyin doqon magarata oo ay ku doonayaan khayraadka Soomaaliya, iyagoona soo maraya siyaasadda isdiidan ee ka jirta Soomaaliya. Waxayna heshiisya la saxiixdeen mas-uuliyiinta Somaliland oo iyagu sheeganaya inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay yihiin jamhuuriyad madax bannaan, laakiin Soomaaliya ay weli u aragto gobol ka mida dalkeeda. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wajahaysa dhibaatooyin amni iyo kuwo dhaqaale oo gudaha ah, islamarkaana aan awoodin inay cudud milatari kula gorgortanto dalalka ajanabiga ah, ayaa qaaday go'aamo adag oo ku aadan siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo adeegsanaysa shuruucda caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda. Go'aamadaasoo dib u dhigay damiicii ay dalalkaasi ka lahaayeen Somaliland. Dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa heshiisyo la gashay madaxda Somaliland, waxaana heshiisyadaasi ugu weynaa in lagu wareejiyo dekadda magaalada Berbera iyo in ay halkaasi ka dhisato sildhig military, iyo heshiisyo kale oo ku saabsanaa dhinaca wax soo saarka, iyadoo dhinaca kalena saaxiibtinimo u muujinaysay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin aysan wax ogolaansho ah ka weydiisan danaha ay ka leedahay Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa durbadiiba ka hor timid arrinkaasi, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlaya arrinkaasi uu sheegay inuu yahay mid aan la aqbali karin. Waxaana sidoo kale Baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ka yeesheen iyaguna ay dalka uga mamnuuceen shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona intaasi ay dheerayd cambaarayn caalamiya oo loo jeedinayay dowladda iskutagga Imaaraadka Carabta, taasoo ku aadanayd ku xadgudubka madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana inta badan dalalka Khaliijka iyo kuwa qaaradda Afrika ay yareeyeen xiriiradii ay la samaynayeen mas-uuliyiinta Somaliland, marka laga reebo dowladda waddanka Kenya oo iyada xiisad intaas ka weyn ay kala dhaxayso Soomaaliya, islamarkaana loogu garnaqayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, iyadoona sare u qaaday xiriirka ay la samaynayso Somaliland, iyadoona taas cadaadis ku saaraysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Khubarada dhinaca siyaasadda waxay qabaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay guulo muhiima ka gaartay in ay kala dhantaasho siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaana xusid mudan in Somaliland ay arrintaasi u aragtay mid cunaqabatayn lagu saarayo shacabkeeda, islamarkaana looga soo xirxiraya indhaha caalamka. Go'aamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee aan caad ku saarnayn waxaa ka mid ahaa go'aankii ay xidhiirka ugu jartay Jamhuuriyadda waddanka Gani kadib markii ay casuumaad u fidiyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Taas oo dadka qaarkiisna ay ku tilmaameen fudayd siyaasadeed, laakiin dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in ay tahay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Somaliland ayaa sheeganaysa inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale muddo 28 sana, waxaana xusid mudan inay ku guulaysatay inay wax ka qabato Somaliland dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha gudaha, laakiin waxa ay ku guuldaraysatay inay hesho aqoonsi caalamiya iyo cintiraaf loo aqoonsado dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu ka helnay ila ku dhowdhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in dowladda waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay malaayiin dollar oo lacaga ku taageerayso sidii uu dib ugu soo laaban lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la kulmaya cadaadis xooggan oo ku aadan doorashooyinka madaxtinimada ee maamulkaasi Jubbaland. Lacagtan ayaana la sheegay in dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ugu tala gashay dib u soo doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo uu kala dhexeeyo xiriir dhow. Waxaana la sheegay inay ka mid tahay lacagtaasi taageero kala duwan oo uu helaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo kursiga ugu sarreeya maamulka Jubbaland, maadaama maalmo kadib uu galayo doorasho xasaasiya oo ka dhacaysa deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Ilo lagu kalsoonaan karo ayaa Garaad TV u sheegay in lacagta ka timid dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta islamarkaana soo gaartay madaxtooyada Jubbaland ay gaaraysa ilaa 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ugu tala gashay in ay isku barbar taagto madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa loolan adag uu kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya oo sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin wax waliba oo ka soo baxa doorashada lagu qabanayo magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana xaaladda magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ay muddooyinkii aynu soo dhaafnay ahayd mid wajahaysay xaalado siyaasadeed oo kala duwan, waxaana magaaladaasi looga dhawaaqay laba guddi doorasho oo markaasi qabanqaabin doona doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana dhowaan guddiga uu horey u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ay ku dhawaaqeen liiska cusub ee xildhibaanada soo dooranaya madaxweynaha Jubbaland, iyadoona saacado kadib ay musharaxiinta isbedel doonka ah ee Jubbaland ay dhankooda ku dhawaaqeen tiro xildhibaano ah oo ay sheegeen in ay yihiin kuwa rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana intaasi usii dheer madaxweyne Axmed Madoobe cadaadis caalamiya oo lagu doonayo inuusan dib u soo laaban, kaasoo kaga imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu dhaliilsan sida uu wax u wada madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaa sidoo kale uu wajahaya cadaadis kaga imaanaya ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM oo ay hogaaminayso dowladda Etoobiya, isla markaana ku sugan deegaanada Jubbooyinka ee maamulkaasi Jubbaland. Waxaana la sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidanka AMISOM u adeegsanayso sidii ay u wiiqi lahaayeen taageerada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana madaxweyne Axmed Madoobe dhankiisa uu bilaabay inuu raadiyo taageero caalamiya, waxaana la sheegaa markaasi in madaxweyne Axmed Madoobe uu taageero ka helayo dowladda waddanka Kenya, iyadoona tanina ay u muuqato mid kale oo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay ku taageerayso madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoona malaayiin dollar oo lacaga ku taageeraysa dib u soo doorashadiisa. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in Al-Shabaab ay deegaanka Kuntuwaarey ka saareen dhaawaca afhayeenkii ururkaasi Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere. Afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere ayaa ku dhaawacmay dagaal 11-kii bishani Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Shaam oo u dhexeeya Bariire iyo Awdhigle ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Dagaalkaasoo dhaawac culus uu ka soo gaaray Sheekh Cali Dheere, kadibna deegaanka Kuntuwaarey loo qaaday si loola tacaalo xaaladiisa caafimaad. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xaqiijiyeen Al-Shabaab ay kala caradheen dhaawaca Sheekh Cali Dheere deegaankaasi, kadib markii ay ka war heleen in ciidamada dowladdu ay deegaankaasi kusoo wajahan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab ay gacanta uga dhigaan. Sidoo kale Jenaraal Odowaa ayaa tilmaamay in nolosha horjoogayaasha Al-Shabaab ay gabaabsi tahay, islamarkaana ay dadaal ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaa howlgal waxa ay ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku sugan yihiin xoogo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM ayaana sare u qaaday howlgallada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab.
Islamarkaana ay ku doonayaan inay kaga saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo lagu tilmaamo gobolka Soomaaliya ay ugu xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxaana imika jira warar dheeraad oo ka soo baxaya dhaawaca afhayeenkii ururka Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere, kaasoo la sheegaya in dhaawiciisuu yahay mid aad u culus, islamarkaana Al-Shabaab ay doonayaan in aysan soo gaarin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku raad jooga dhaawaca Sheekh Cali Dheere, islamarkaana doonaya in ay kaga daba tagaan halka la geeyo. Waxaana ilaa iyo iminka aan si rasmiya loo ogeyn halka la geeyey dhaawaca afhayeenkii ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu dabiibaya xaaladiisa caafimaad, kaasoo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dadaal dheer ugu jiraan in ay gacanta ku soo dhigaan. Waa tahay daawadayaal, wararka Garaad TV ayaa toos ula socotaan. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray laguna soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaanadan uu ka mid yahay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi u tageen sidii ay goobjoog kaga noqon lahaayeen doorashada guddoonka baarlamanka maamulkaasi Jubbaland iyo tan madaxweynaha Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in saddex qodobi ay ugu weyn tahay waxyaabaha ay u tageen, islamarkaana socdaalkoodu uu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha sharci dejinta oo aan ka tirsanahay in ay goobjoog ka ahaadaan doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee Jubbaland sida baarlamanka iyo madaxweynaha, ukuurgelidda habsami u socodka hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya maalmaha fooda inagu soo haya, iyo inaan dhiiri gelinno nabadda iyo xasiloonida ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland. Doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland ayaa sanadkan ka duwan doorashooyinkii hore, waxaana madaxweynaha Jubbaland uu markaan dareemayaa loolan adag, walow wax walba oo haatan ka jira Kismaayo ay dhaqso isku bedeli karaan. Balse waxaa jira warar dhinac kale u dhigaya socdaalka xildhibaanadani ay ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana la sheegayaa in xildhibaanadani ay halkaasi u tageen sidii ay u taageeri lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay uga helin lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi loo sababeeyey xildhibaanada halkaas tegay oo u badan xildhibaanada mucaaridka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo la sheegay inay doonayaan inay isbarbar taagaan madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii dib loogu soo dooran lahaa. Waxaana ilaa iyo iminka aan loogeyn halka socdaalka xildhibaanadani ay ka dhul bilaabi doonaan iyo dhinaca ay la qabsan doonaan siyaasadaha isdiidan ee ka jira magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, walow xildhibaanadu iyagu ay sheegayaan in halkaasi ay u tageen sidii ay u qiimayn lahaayeen doorashada madaxtinimada maamulkaasi Jubbaland. Maamulka gobolka Banaadir ayaa damaanad qaaday in lala joojin doonin mushaarkii ay qaadan jireen dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar, si loogu daryeelo agoontii ay ka tageen dadkaasi. Sihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo kulan isgarab istaaga u sameeyey agoontii ay ka tageen dadkii ku shahiiday qaraxii laga geystay 14-kii bishii aynu soo dhaafnay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ujeedada kulanka ayaa ahayd in lagu muujiyo sida maamulka gobolka Banaadir ay kaga go-an tahay sii wadida taageerada dadkii ay ka tageen waalidiintii ku dhintay qaraxii dowladda hoose ee Xamar. Sihayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xog waraysi ugu kuur galay mid mid ula yeeshay caruurta kulan loo sameeyey. Mudane Ibraahim Dheere ayaa mar kale u tacsiyeeyey agoonta ay waalidiintoodu ku dhinteen qaraxii xarunta dowladda hoose ee Xamar, isagoona sheegay in adeegyada ay u baahan yihiin ay ka heli doonaan maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana la daryeeli doono. Guddoomiye Ibraahim Dheere ayaa sheegay in inta uu joogo xafiiska uu dadaal xoogan ku bixin doono joogtaynta daryeelka agoonta, islamarkaana ay sii wadi doonaan bixinta mushaarkii ay qaadan jireen waalidiintoodii ku dhintay qaraxaasi. Tallaabadan ayaa ah mid ugub ah tan oo mas-uuliyad gaar ah saaraysa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Agoonta kulankani kasoo qayb gashay ayaa waxay soo dhoweeyeen tallaabadan, kuna tilmaameen mid muujinaysa bini-aadannimo damqasho, loona baahan yahay in cid walba oo mas-uul ah ay sidaasoo kala qaadato tallaabooyin lagu daryeelayo ubadka ay waalidiintoodu ku dhintaan qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay Mahad Dheere in aysan marnaba joojin doonin mushaarkii ay qaadan jireen Waalidiintooda carruurtan, islamarkaana ay iyaga si qaasa ugu garab istaagi doonaan. Iyadoo shalay dowladda Itoobiya ay shaacisay natiijada imtixaanka fasalka 12aad ee dalkaasi Itoobiya, ayaa ardayda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee fasalka 12aad ee imtixaankaasi gashay ay ku qanci waayeen natiijada ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya. Imtixaankaas oo intooda badan ardayda lagu sheegay inay keeneen dhibca hooseeya. Qaar ka mid a ardayda gashay imtixaankaas ayaa Garaad TV uu sheegay in haba yaraatee aysan ku qanacsanayn natiijada la shaaciyey, iyadoo arday waliba natiijada uu ka helay ay tahay mid aad u hooseysa, islamarkaana loogu soo diray bogaga internetka. Ardaydan ayaa qaar ka mid ah qaba in tayada waxbarashadu ay ahayd mid hooseysay, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in iyagu aysan dadaal badan la imaanin. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Cagjar, ayaa horay u sheegay in qishkii la joojiyey, islamarkaana arday waliba uu dadaalkiisa helayo. Waxa uu kaloo sheegay in arday badan oo qish lagu qabtay tallaabo ay ka qaadi doonaan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ardaydu ay dadaalkooda adeegsadaan, laakiin aysan musuq maasuqin waxbarashada ay kusoo jireen muddada dheer. Laakiin arrinkan ayaa qaar ka mid a ardayda waxay ku sheegeen in ay tahay khiyaano ay samaysay dowladda waddanka Itoobiya, ayna suurtagal ahayn in ardada oo dhan ay keenaan imtixaan sidaasi u hooseeya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhallinyarada Puntland kala qayb galay xuska maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada. Munaasabadu ahayd mid lagu xusayey maalintan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, kooxaha fanka iyo abwaaniin kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Madaxweyne Deni ayaana khudbad dheer ka jeediyey xuska maalinta caalamiga ah ee dhallinyarada, waxaana uu hambaliyeeyey dhammaan dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed iyo muhiimadda maalintani. Marka ugu horeyso, hambaliya maalinta dhallinyarada adduunka oo ah maalinta ku astaysan in la xasuusto dhallinyarada, doorka laguna barbaariyo waxqabadkooda. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego in kooxda Mahuraan inay ka tirsan tahay wasaaradda shaqada iyo dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Maantay wixii ka dambeeya waxay noqon doonaan hay-ad raacsan wasaaraddaas, miisaaniyadoodana ayay wax ku yeelan doonaan, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland. Waxa uu sheegay sidoo kale in dhallinyaradu ay yihiin muhiimadda koowaad ee daldhiska Soomaaliya. Waxaan runtii aada uga xumahay, ayuu yidhi, in dhallinyaradii haatan badankood ay u jihaysteen waxyaabaha maanka dooriya oo dadkayaga lagu salladay. Runtii ma aha in dhallinyarada iyadu ay adeegsadaan dhaqamada nuucaasa. Waxaan kaga digayaa, ayuu yidhi, in dhallinyarada ay markaasi dhabarjab ku keeni karaan waxyaabaha maanka dooriye ee ay isticmaalaan. Waxa uu sheegay in ummadda Soomaaliyeed dadka ugu badan ay yihiin dhallinyarta, islamarkaana looga baahan yahay muhiimadda koowaad ee lagu dhisayo midnimada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland oo ka hadlayay fursadaha shaqo ee ka jira dalka ayaa tilmaamay in Puntland ay tahay meel loo soo shaqo tago, balse dadkeeda aanay ka faa'iidaysan shaqooyinka ka jira gudaha deegaanada Puntland. Puntland waa loo soo shaqo tagaa, marka ma noqonayso, ayuu yidhi, dadka reer Puntland shaqo ma haystaan. Dalalka la leeyahay dadkoodu shaqo ma haystaan, xitaa waxa ay leeyihiin, ayuu yidhi, musqul ay dhaqdaan meel kama shaqaysa, ayuu yidhi. Dalkaygu waa meel laga shaqaysa, laakiin anigu shaqo kuma haysto. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa yidhi: waxaan ka codsanayaa in hay-aduhu mashaariicdooda ay u jiheeyaan dhinaca dhallinyarada, islamarkaana la shaqaalaysiiyo dhallinyarada baagomuudada ku ah deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambayntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa daafuray barnaamijka lagu tababaraya dhallinyarada xirfadda gacanta ee korontada, samaynta telefoonada iyo xirfadaha kale oo muhiimka ah, waxaana ka faa'iidaysanaya 40 hablood iyo 60 wiil oo dhammaantood dhallinyaro ah. Waxaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland ku dhiirigelinayaa inay muhiimad gaara siiso dhallinyarada xirfadaha gaarka wata, si markaasi ay dalkooda uga shaqo bilaabaan, dadweynahana waxtar ugu soo celiyaan, ayuu yidhi Madaxweynaha Puntland. Waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhiirigeliyey dhallinyarada in ay sii wadaan xilfadaha ay ku horumarinayaan hal abuurkooda, islamarkaana ay waxyaabo badan kusoo kordhiyaan deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday madaxweyne Deni in maamulkiisu uu muhiimada koobaad siinayo dhallinyarada oo ah, buu yidhi, kuwa ugu badan dadka reer Puntland, isagoona sheegay in shaqooyinka dowladda si wanaagsan looga taxadari doono dhallinyarada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa wax soo bartay. Waxa uu sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dhallinyarada laga tayeeyo dhinaca waxbarashada, islamarkaana kuwa aan awoodin la siiyo waxbarasho lacag la'aana, si buu yidhi dib loogu soo celiyo mooralka dhallinyarada Puntland. Madaxweynuhu waxa uu si gaara ammaan ugala duldhacay kooxaha fanka iyo dhallinyarada kale ee Puntland oo uu ku tilmaamay kuwa dowladnimada jecel, islamarkaana door muhiima kaga jira dowladnimada Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee Garaad TV, daawadayaal, waa naga intaase. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.